Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maanta kormeeray xarunta hay-adda maareynta musiibooyinka, soo qiimeysay heerka diyaargarowga ee digniinaha la xiriirta roobabka iyo fatahaadaha laga cabsi qabo inay saameeyaan dalka, ayaa ku baaqay in la dhayalsan digniinaha la xiriirta roobabka iyo fatahaadaha la saadaalinayo. Ra-iisul wasaare Xamse oo warbixin ka dhageysanaya madaxda iyo khuburada Hay'adda SoDMA ayaa ku booriyey in la laba jibaaro dadaalka ku aadan maareynta musiibooyinka si looga hortago dhibaatooyinka xooggan oo dadkeena ka soo gaari kara roobabka iyo fatahaadaha nagu soo food leh.
Waxaan runtii aan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ha loo dhaga nuglaado oo hala dhagaysto digniinaha ka soo baxay Hay'adda SoDMA oo kulligood tusinaya inay jirto khatar ka imaan karta roob inagu soo wajahan oo haddana meelaha qaarkoodba ka da'ay, weliba khasaaro nafeed geystay sida Baydhabo oo kale. Marka dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, meelaha la yidhi ka fogaada inay ka fogaadaan oo ay haddaba kasii tabtaystaan, gaar ahaan meelaha webiyaasha, hareeraha webiyaasha hareerahooda dadka degan waxaa la rabaa inay hadeertanba inay kasii diyaar garoobaan, alaabahooda ay kasii xirxirtaan, ay ogaadaan in wakti kasta ay imaan karto arrintaas. Taas marka dadka Soomaaliyeed waa looga digayaa. Waxaan runtii aan mar kale aan ku celinayaa, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa keeni kara, qeybka dadku ma ogaa, laakiin cilmiga casriga ah waxa uu na tusay in forecasting ama saadaasha inay tahay arrin jirta oo dadkeenu way laga yaabo inay isdiidsiiyaan oo yidhaahdaan ma cid baa caalimulghayba, Ilaahay baa caalimulghayba. Laakiin tani iyadoo Ilaahay caalimulghayb yahay, haddana dee Ilaahay cilmi buu soo dejiyo dadku, Ilaahay cilmiguu baray dadka. Marka cilmigaas wixii laga faa'iidaystay in la qaato oo deedna laga digtoonaado way. Dee wixii hadduusan dhicin oo aysan imaanin dhibba ma leh, laakiin waxaa la rabo waxaa weeye in laga digtoonaado inay dhacdo. Haddaysan dhicin waa dee waa sii la rabay inaynan balaayaba dhicin iyo musiiba dhicin, laakiin haddii ay dhacayso ka hor baa fiican intaan maxaan ku dhahaa aysan dhicin in laga sii tabtaysto oo loo diyaar garoobo. Waxa cabsidu ka jiraayay waa dhulka webiyaasha, labada webi iyo hareerahooda weeye, oo dhulka ay tahay la malaynayo inay fatahaadu ay ku dhufan doontaa. Marka dadka dhulkaas degan ee Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay si gaara, fariintaan ugu dirayna waxaa weeye inay digtooni iyo xadir ay qabaan ayaa loo baahan yahay. Mar walba waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khayrkeeda iyo khayrka ku dhex jira iyo khayrka loo soo dirayba Ilaahay inuu na siiyo, sharkeeda iyo sharka ku dhex jira iyo sharka loo soo dirayba inuu Ilaahay naga xijaabo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala baryaynaa. Dadkeenna in Ilaahay nabadgeliyo oo ay duufaanadaas, duufaan mehe, roobabkaas khayrkooda Ilaahayna siiyo, shartoodana Allah dhinaca inaga mariyo. Waan u baahannahay roob. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu matar khayr qaba iyo roob khayr qaba oo aan dhib wadanin inuu Ilaahay ina siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, NGO-yada dhammaantood in ay garab istaagaan Hay'adda SoDMA, lana kaalmeeyo dadka Soomaaliyeed haddii ay arrintaasi timaado oo maxaan ku dhahaa hadda laga digayo. Mar walbana waxaan rabnaa in waxyaabaha loo baahan yahay waa la yaqaanaa xilliyada ay dhacaan arrimahaas oo jawaabaha la bixinayaay kuwa muhiimka ah waa in dadku ay helaan biyo, waa inay shelter helaan, meel ay maxaan ku dhahaa gabaad ka dhigtaan, waana inay helaan raashinkii ay maxaan ku dhahaa ay cuni lahaayeen. Inta ugu muhiimsan ee ugu daran waa taas iyo cudurrada xilligaas jira si looga hortegi lahaa.